Kala duwan, guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, telefishinka qaranka iyo telefishinka Jubbaland, Goobjoog, intaba waa ina salaamayaa. Salaan kadib, arrintan cabashadan waa ay badneed, wax badanaa arrintan ayada ah laga cawday. Waxaa derbiga meesha ku yaallo oo kaawooyinka waa tageen oo warbixintaada waa la soo gudbiyey, horaa loo soo gudbiyey. Arrintan arrin maaragtay lagu baabi'inayo dabaqadda hoose waaye, arrin dabaqadda hoose lagu baabi'inayo waaye. Maalin hore waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka kalluumaysiga qaybtii maaragtay kawaankii oo la rabay maaragtay rag inay qaataan isku dayeen, sida maaragtay uga hortegey oo uga hadlay oo waa qoladii kalluumaysiga oo iskaashatada kalluumaysiga ugu celshay oo iskaashatada kalluumaysiga uu ugu celiyey, uu yidhi nadaafaddiyaa laydinka rabaa, la wareega kawaankiina, sida uu yidhi waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka rabnaa inuu kaawooyinkii uu yidhaaho kaawooyinkii idinkaa iskale, idinkaa wax soo saarkiya la wareega inuu yidhaahaan, asagana uga fadhinaa asaga gobolkan gobolka maarata guddoomiye gobolka ah. Ganacsatadu meelo badanay soo isku soo dayeen. Waxaa ka mid ah deked oo kale oo 280 baabuur ay ka shaqayso, inti kalena garaashta ay yaalliin, horena aan u sheegnay. Marka meel kasta ganacsatada waa uga soo duushay, waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, waa u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrintaa ayada soo farageliyaan, dabaqadda hoose dabaqadda sare soo kala dhex galaan. Dabaqadda hoose waa midda loo baahan yahay oo maaragtay wax soo saarka ah oo dalka inay dhista rabto. Marka dowladduna waa dowlad shacab, shacabkuna waa dabaqadda hoose waay, dabaqadda sare waa in kooban. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.